Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa shirkii dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo mar kale baaqday. Waa maxay sababta ka dambeysa baaqashada shirkaasi? Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo dalbaday in la shaaciyo faahfaahinta heshiiska Israa'iil kadib shaki badan oo soo galay. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo Bakistan kasoo iibsatay lix diyaarad dagaal oo ah nuuca JF. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa mar kale baaqday. Waxaa mar kale maalintii labaad oo xiriira baaqday shirkii loo ballansanaa inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka, kaas oo Khamiistii ka furmay villada si loo bilaabo wadahadalada labada dhinac. Shirka oo lagu waday in dib loo sii ambaqaado maanta oo Sabti ah ayaa mar kale baaqday, waana maalintii labaad, iyada oo sababta lagu sheegay dood adag oo weli ka taagan qodobada qaar. Waxaana haatan socda wada tashiyo ay wadaan mucaaradka oo wada kulamo gaargaar ah. Wararka ayaa sheegaya inay guuldareysteen isku dayo la doonayay in ka hor miiska wadahadalka ee Villa Soomaaliya la gaaro is-afgarad u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, waxaana jira ismariwaa xoogan oo labada dhinaca. Sida aynu ogaanay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa hanaankeeda doorashooyinka qof iyo cod oo ka dhaca dowladaha hoose, halka xubnaha golaha ay doonayaan in doorashooyin dadban marka hore laga qabto dowlad goboleedyada aan doorashooyinka gelin, kadib dowladda dhexe la qabto ka hor 15-ka Mey. Dhinaca kale, gelinka hore ee maanta oo Sabti ah, golaha mustaqbalka ayaa yeelanaya shir duceed ay kaga doodayaan qorshahooda doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu mar hore madaxdooda ka dhammaaday muddo xileedka, welina sii joogaan xafiiska. Si kastaba haatee, ilaa hadda waxa laga hadlayo waa keliya doorashada dalka, waxaana weli harsan arrinta dastuurka oo iyana dood ay ka qabaan Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Maadaama ay haatan Villa Soomaaliya ku howlan tahay wax ka beddelka, golaha mustaqbalka ayaa hadda sii wada kulamadooda, waxaana habeen hore ay yeesheen shir muhiima oo ka dhacay xirada Xalane, iyaga oo isku raacay in shirka loo ballamay ee Villa Soomaaliya ay u diraan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab. Xubnahaas ayaa qorshuhu yahay in ay si gaara ula xaajoodaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo meesha ka saaraysa in xubno kale oo ka tirsan dowladda ay qayb ka noqdaan shirka dhacaya maalinta birita ah. Shirka la isugu imaan doono ayaa waxaa diradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo hadda miiska saaran si xal looga gaaro, kadibna loo gudbo qodobada kale. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xilli xasaasi ah, waxaana dalku wajahayaa abaaro baahsan iyo xaalado bini-aadanimo oo gaaray meeshii ugu xumeed, taas oo saameysay qoysas badan oo danyar ah oo ku noolaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ayaa dalbaday in la shaaciyo faahfaahinta heshiiska Israa'iil ay la gashay maamulka Somaliland. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay xukuumadda talada haysa in ay soo bandhigto faahfaahinta heshiiska dhaliyey in Israa'iil ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Fariin muuqaal ah ayuu Muuse Biixi oo ah hogaamiye weli saameyn weyn ku dhex leh siyaasadda iyo beelaha Somaliland ku caddeeyey in dastuurka maamulkaasi uusan ogolayn tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa mabaadi'da diinta Islaamka. Wuxuu si adag carabka ugu dhuftay in Somaliland aysan marnaba taageeri doonin falal dhibaato u keenaya muslimiinta, islamarkaana aysan ka faa'iideysan doonin dhibaatada haysata bulsho kasta oo muslim ah. Muuse Biixi oo xilligii dowladdii militariga ahaa sargaal ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya ayaa horay u cambaariyey xasuuqa Israa'iil ka wado Gaza xilligii uu xafiiska joogay. Xukuumaddu weli ma aysan shaacin wixii lagu heshiiyey Israa'iil.
Waxaana laga sugayaa in ay sidaas sameeyaan, ayuu yidhi Biixi. Haddii ay soo baxdo in heshiisku uu jubinayo dastuurkeenna, uu dhibayo qof Muslim ah ama uusan si siman ugu adeegeyn danaha labada dhinac, markaas fagaaraha ayaan ka hadli doonaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland oo looga adkaaday doorashadii u dambeysay ee Somaliland ayaa noqonaya siyaasigii ugu sarreeyey ee fagaare uga dalbada in lasoo bandhigo heshiiska xasaasiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa ah dalka keliya ee xubinka ah Qaramada Midoobay ee Somaliland u aqoonsaday qaran ka madax bannaan Soomaaliya. Ku dhawaaqistan oo dhacday 26-kii Disembar 2025 ayaa waxaa si kulul u cambaareeya dalal badan oo Afrikaan iyo Muslimiin u badan. Inkastoo maamulka Hargeysa uusan si rasmi ah u shaacin qodobada heshiiska, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyey in qorshaha heshiiskan uu yahay in Falastiiniyiinta laga soo barakiciyo Gaza lana keeno Somaliland iyo in saldhig militari oo Israa'iil leedahay laga hirgeliyo Badcas. Bishii Janaayo, Deeqa Qaasim oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa warbaahinta Janaal 12 ee Israa'iil u sheegtay in la isku soo qaaday arrinta saldhigga militari, balse ay ku xirnaan doonto nuxurka heshiiska rasmiga ah marka la furo safaaradaha labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u beenisay eedeymaha Soomaaliya ee ku aadan soo dhoweynta qaxootiga xoogga lagu soo barakiciyey ee Gaza ama martigelinta saldhig militari oo Yahuuddu leedahay. Falanqeeyaasha ayaase aaminsan in Israa'iil aysan aqoonsadeen Somaliland haddii aysan ka dhex arkin dana istaraatiijiyadeed oo ka dhan ah Iiraan iyo xulufadeeda gobolka. Aqoonsiga Israa'iil kadib, waxaa magaalada Hargeysa ka dhashay dood adag oo u dhexeysa culimada diinta. Dabayaaqadii bishii Janaayo ee 2026, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimada sida weyn loogu ixtiraamo ayaa sheegay in Israa'iil ay haysato dhul Falastiin leedahay, sidaa darteedna xiriir diblomaasiyadeed oo lala sameeyaa uu yahay xadgudub weyn. Go-aanka Israa'iil ayaa sidoo kale soo jiitay indhaha kooxaha hubaysan ee gobolka, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, waxaana wacad ay ku mareen inay beegsan doonaan joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato maamulka Somaliland. Sidoo kale, kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jiraan Muqdisho iyo Buurama, iyagoo si weyn uga soo horjeeda go-aankan ay qaateen maamulka Somaliland. Dhinaca diblomaasiyadda caalamiga ah, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan booqday Itoobiya ayaa si adag u diiday aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Shir jaraa-id oo uu Addis Ababa kula qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu Erdogan uga digay in arrintani ay sii hurin karto gobol markii horeba xasarado la daalaadhacayay. Geeska Afrika ma ahan inuu noqdo fagaare ay ku dagaalamaan quwado shisheeye, ayuu yidhi Erdogan. Ugu dambeyntiina, Midowda Afrika oo shir madaxeedkoodii sanadlaha ahaa kusoo xiray magaalada Addis Ababa ayaa dhankooda cambaariyey aqoonsiga Israa'iil, iyagoo ugu baaqay Tel Aviv inay dib uga laabato go-aankeeda halka dhinaca. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.